Waxaa tahay guddoomiyaha guddida nabadda Ceergaabo. Waxaa la leeyahay wasiirku wuxuu hayaa shaqadii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Soo laysma odhan karo awoodda intaa leeg waxaa sababtay inaad isku deegaan tihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland?
Dadka qaar baa ilaa su'aalaha waxaad u tiraa qofkaas hebel inuu dhinto. Wasiirka arrimaha gudahan ka wakiil noqon karaa, madaxweynahan ka wakiil noqon karaa, guurtidaan ka wakiil noqon karaa.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa maanta kulan isxogwaraysiya waxay wada yeesheen guddida joogtada ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaas oo intuu socday warbaahinta dibadda ay ka joogtay ayaa markuu soo ilaaday waxaa faahfaahin ka bixiyey xildhibaan Dayb Xasan oo ka mid ah guddida joogtada ee golaha guurtida iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dee xaqna waxaa naloogu leeyahay inaanu ajiibno marka naloo yeedho, wixii nala weydiiyena inaanu ka jawaabno. Marka waxaa nala weydiinaya waxay ka sheekaysana waxay ahayd shaqadaanu dee qaranka u hayno ayay ahayd. Marka taas baanu aada ugu dheeraanay iyo wixii ay ixtimaalaysay. Golayaashana dee aad iyo aad baanu ixtiraamaynaa, iyo maadaama iyagu dee xaq u leeyihiin inay dee na weydiin karaan wixii aanu qaranka u hayno. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood dee qof golayaasha in soo gaadhaan warar oo ay u baahan yihiin wararka inay ka xaqiijiyaan hay'addii dee lahayd inay ka xaqiijiyaan. Mararka qaar waxaa dee soo gaadhaya waxbay arkayaan, markaa inay wixii dee ay ogaadaan ayay xaq saas darteed taasaanu ka wada hadlaynay. Laakiin dee haddaad aragtaan su'aalaha iyagoo aad anagoo waqtiga aad ugu raagnay, golaha guurtidu dee waa ogtiina waa golaha qarankan u qaabilsan arrimaha nabadgelyada iyo dhaqanka iyo diinta. Markaa berigii dhaweedaan beriga jira bay yidhaahdaan xilkiibu idinka qaado. Marka intaasna waan ka shaafiyey. Aad waa mahadsantihiin. Horta dee biriishku maqaadiir baa ku dhacdo oo dee wuu dumay. Xil iyo mas'uuliyadduna waxay naga saaran tahay, innagay naga saaran tahay oo xukuumadday ka saaran tahay inay dee dhisto weliba sida ugu dhaqsaha badan. Waa run oo dhibaata lagu qabaayo, dee dhibaato meel fiicanna way maraysaa. Biriishku designka ayaa xoogay marka hore liitay. Markaa dee waddankeenuna design buu leeyahay biriishada loo dhiso.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa tahay guddoomiyaha guddida nabadda Ceergaabo. Waxaa la leeyahay wasiirku wuxuu hayaa shaqadii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Soo laysma odhan karo awoodda intaa leeg waxaa sababtay inaad isku deegaan tihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland?
Horta niyo marka ugu horeysa aad baad u mahadsan tahay. Waxaa la yidhahdaa dadka qaar baa ilaa su'aalaha waxaad u tiraa qofkaas hebel inuu dhinto, laakiin macnaheedu ma wasiirka arrimaha gudaha waa taqaanaa, Cabdilaahi Maxamed Carab baa la yidhaha, Cabdilaahi Sandheera la yidhahdaa. Aniguna wasiirka jidadka iyo gaadiidkaan ahay. Marka ugu horeysa sharciyadda waddanku sharciyad buu leeyahay, sharciyadda waddankana lagama gudbo. Laakiin marka laga hadlayo shaqayn la qabanayo, hadda guurtidu waa berberkayga taagan oo dastuurkuba siiye nabadgelyada uu siiye baa taagan. Marka shaqa laga hadlayo, shaqada si dowladnimadu waa taayir wareegaya, qof kastaa shaqo wuu qaban karaa. Wasiirka arrimaha gudahan ka wakiil noqon karaa, madaxweynahan ka wakiil noqon karaa, guurtidaan ka wakiil noqon karaa. Shaqooyinka dowladnimadu waa taayir wareegaya weeye oo isku mid ah. Marka laakiin cid xilkeedii qaaday dee ma jirto, taasina suuragalna.
Wasiir gaadiidka nabadda xagee ka soo gelayaan wasiir?
Macnaheedu waxaa la yidhahdaa wasiirka gaadiidka anigoo ah ayaan dee shaqa qaban karaa ka baxsan taan hayo, madaxweynahana ii igman karaa, cid kale oo ka baxsan madaxweynuhuna way igman kartaa. Madaxweynuhu wuxuu awood u leeyahay inuu golaha inuu cid kasta u igmado shaqo.
Ciid Maxamuud Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.